Waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ogaaday Somaliland inay la dagaalamayso in argagixiso caalamiya oo ku soo duushay. Haddaba arrintaasi waxaa si toos u caddaynaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska. Ila dhegeyso.
I want to say also that I got information about what's going on in Las Anod.
Ayaay. Xildhibaankani waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka waddanka Faransiiska. Waxa uu leeyahay caddaymo toosa ayaan u haynaa in magaalada Laascaanood ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland inay ku soo duuleen argagixiso caalamiya. Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa, haddii aan argagixisadaasi si caalamiya loola dagaalamin, khatar kuma aha Somaliland oo keliya ee waxay khatar ku tahay dhammaan dunida dimuqraadiga oo dhan. Somalilandna buu yidhi waxay tusaale u tahay wadamada dimuqraadiga ee Afrika oo dhan, waxaana tahay wadanka ugu fiican Afrika dimuqraadiyadda. Hadalbagam intaa markii uu yidhi, haddaba sideebay caddaymaha intaa leeg Faransiisku ku heli karaan? Okay, Somaliland iyada ayaa caalamka u soo bandhigtay markay arkeen beenta iyo buunbuuninta iyo warbaahinta la yidhaha Nabad iyo Nolol ee location ahaan dhaafin dhulka Soomaalida ee waxaasun akhrida ee taqaana uun beenta iyo khuraafaadka. Somaliland waxay adeegsatay wax ka casrisantaa. Waxay leedahay drones magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dhammaan xuduudaha Somaliland si toosa u kor duula, taasi oo soo ururisa macluumaadka cidda gelaysa magaalada Laascaanood, cidda ka baxaysa dhammaan. Waradamidhaa may la garatay? Okay, haddaba Somaliland waxay caalamka u gudbisaa waxyaabahaasi oo caddayma ah. Okay, arrintaasi waxaa garwaaqsaday wadamada reer galbeedka, Yurub, Maraykanka iyo cid kasta oo arrimahaasi la dagaalanta ama dimuqraadiyadda iyo lala dagaalanta argixisada caalamiga. Okay, caddaymaha haddabaan idiin taataabto. Ninka la yidhaha Cabdimadoobe oo isaga la iska garanayo iyo niman fara badan oo halkaa ka dagaalamayay oo Jaamac Kutiga ka mid yahay iyo niman u xidhnaan jiray waxyaabahaasi argixisada. Okay, Cabdimadoobe ku-xigeenkiisa waxaa toos soo magacaaba nimankaasi la yidhaha Khawaarijta oo arrintaasi si toosa kii hore waa la dilay, ku kale usoo magacaabay. Okay, taa marka laga tago, waxaa lagu tuhmaa nimankaa lafteeda ninka la yidhaha ina Garaad Cali ee gala dagaalka ayaa isaga laftiisa lagu tuhmaa inuu ka mid ahaa nimankaasi. Maraykankuna weli arrintaa wuu ku baadi joogaa, iyadoo mararka qaar la yidhaha xataa baasaboorkii baa lagala noqday, waxyaabo fara badan, laakiin weli waa la yar daajinaya. Okay, waxaad ogtihiin buuraha Galgalaa ee Puntland inay nimankaasi in badan badan ka shaqeeyeen, Maraykankuna ay u diyaariyeen ciidan la odhan jiray PS oo ka dagaalamaa oo loogu talagalay inay nimankaa la dagaalamaan, oo uu u sameeyey Puntland, kuwaasi oo imika burburay markii ay ku milmeen dagaalkii Laascaanood. Ciidankii Maraykankuna uu ogaaday inaanu gacan ku haynin nimankaasi. Buurahaasi Galgala ayaa haddaba khatar waxay ku yihiin in Geeska Afrika ay ka dilaacaan, taasi oo maadaama koonfur dagaal adag lagu qaaday inay halkaasi saldhigyo waaweyn ka samaystaan kana faa'iidaystaan amni darrada magaalada Laascaanood oy isku fidiyaan gobolka oo dhan, taasi oo hore loo ogaa in laga shakisan yahay inay iyagu laynayaan dadkii Laascaanood lagu dilaayay, taasi oo suurtagal ka dhigi kartaa si la isugu dhaco, waayo iyagu meel kasta oo la isku dhaco inay beelaha isku diraan, dabadeedna way ka faa'iidaystaan. Waayo hore waxay uga dhacday Gaalkacyo oo ay isku diri jireen labada beelood ee Hawiyaha iyo Majeerteenka halkaa wada degan, iyagoo kanaga wax ka dili jiray, daanta kalena wax ka dili jiray, waxayna ujeedkooga ahaayeen isku dhacaan. Okay, taa marka laga tago, waxyaabo fara badan oo kale oo nimankaasi ay caddaymaa jira. Hadda ciidanka faraha badan ee yimid magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah ciidan ku tababaran inay habeenkii dagaalamaan oo xidho qalab habeenkii lagu dagaalamo iyo muraayado habeenkii si toosa dadka u tuso oo lagu dagaalamo oo halisa. Kuwa samaynaya ee barnaamijkaasi waa gruubka Cabdimadoobe iyo kuwa lamid ah. Waxaa taa caddayn u ah lacagaha ka xaniban nimankan huwanta ah. Sababta loo xanibay kow taasaa ka ah. Nairobi lacagaha kaga xaniban, xawaaladaha fara badan ee Soomaalida lacagaha kaga xaniban, dowladda Soomaaliya lacagay xanibtay, Turkiga lacago badan oo lasoo marinayo halkaasi laga soo tahriibeynayay. Waxaasoo dhan Maraykankiiyo reer galbeedku way daba socdaan. Okay, Somalilandna bit by bit bay arrintaa ula socotaa. Wax kastoo arrintaa gidan riboodkeeda waxay la wadaagtay. Waxaa kaloo jira iyaguna niman dagaalka lagu qabtay maxaabiisa oo iyagana lagu tuhmay inay arrintaasi ku lug leeyihiin oo Somaliland caddayn ka dhigtay. Waxaa kale oo iyana jirtaa in koonfur markii la geeyey dad dhaawaca oo ku dagaalamayay magaalada Laascaanood, waatii la geeyey Muqdisho, nimankaa Muqdisho la geeyey dhaawaca ah iyagana waxaa laga helay dhowr qof oo iyaga ah. Waxyaabahaasoo dhan ayaa la leeyahay waa cadaymo ku filan oo inay nimankaasi meesha ka tagaan. Shaki kuma jiro, caalamkiina wuu ogaaday arrintaase. Bal haddaba maxay tahay khatarta ka imaan kartaa arrintaasi? Kow, amniga Badda Cas iyo marinkan la yidhaahdo Baabulmandab oo ah marin muhiima oo caalamka isku xidha Asia iyo Africa iyo Yurub ilaa iyo America. Waa marin isku xidha oo haddii uu amni darro dareemo waxa uu laga soo wareegayaa Africa ilaa South Africa ilaa iyo Turkiga xaggiisa dambe, taasi oo halis gelin kartaa inaan si dhib yar lagu tegin ama fududaynta. Waayo waxa wadamada Maraykanka, America, Latin America, Yurub ilaa iyo baasha waxa mara billions, yani waxyaaba waxa la 25% baa mara isku xidhka caalamka. Taasoo dhan Somaliland waxay ka tahay amni muhiima oo haddii ay amni darra ka dilaacdo khatar weyn ku ah halkaas. Tal kale ee ka iman kartaa waxa weeye xuduudaha wadamada ay Somaliland la leedahay sida Jabuuti, Etoobiya iyo meelo kale. Maadaama wadankii Yemen ee dhinacan baduna uu yahay khatar, Soomaaliyana ay dagaale ku jirto, waxyaabahaasoo dhan waxay keeni kartaa amni darro ka timaada Somaliland ama iyadoo halkaasi lagu abuuro nimankaasi inay khatar ku tahay geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Maadaama ay Somaliland tahay goob istiraatiijiga, waxa khatar ku keeni kartaa in wax badan laga waxyeeleeyo Somaliland iyo wadamada xuduudaha lale. Haddaba arrimahaasoo dhan waxay soo jeediyeen indhihii caalamka, waxay tuseen maadaama ay halkan khatar ka soo socoto waa in laga digtoonaado. Khatartaasina waxay yidhahdeen Faransiisku waa nagu waajib inaanu Somaliland dagaalkaasi ku garab istaago. Wadamada fara badan fara badan oo adduunka ka midiina arrintaasi way ogaadeen, waxaana la yidhi Somaliland waa sababta ay uga aamuseen wadamadii cambaareynta iyo waxyaabaha ay ka hadli lahaa. Etoobiya shib bay ka tiri, wadamadii kale ee jaarka lahaa shib bay ka yidhaahdeen arrintan Laascaanood Somaliland waxa weye arrimaheega lama faragelin karo, Soomaaliya kuma dhici karto oo haddii ay farageliso hadhow toole arrimahaasi ay dhacaan oo meeshaa looga baxo arrin ka weyni timaado khatar kale. Reer galbeedkii, maxaa European Unionkii way ka dhaceen, Midowgii Africa wuu ka dhacay, caalamkii oo dhan way ka dhaceen. Waxay yidhahdeen arrintaasi waa arrin Somaliland u taala. Wadamadii reer Yurub iyo Maraykankii ee Zoomta Muuse Biixi kala hadlayeyna maalintii dambe wuxuu ku yidhi, ma idinka ayaa mas-uul ka ah haddii aan ciidankayga ka soo saaro bartaa, yaa damaanad qaadayaa argixisada halkaa ka iman karta? Way aamuseen, waxay ku jawaabaan bay garan waayeen. Waxay yidhahaan waa khatar, maadaama khatar tahay cid faragelin karta Somaliland ma jirto, waa inay Somaliland arrintaasi tallaabo adag ka qaado, gacantana kusoo celiso magaaladii Laascaanood, kana sifayso huwanta khawaarijta arsenaash iyo balaayada halkaa iskugu yimid iyo waxaasoo dhan dagaalkaasi. Maanta reer Yurub, reer galbeedkii iyo dunida inteedii kaleba waxay diyaar u yihiin inay dagaalkaa kala qayb qaataan Somaliland, sida uu xildhibaankaas sheegay. Somaliland waa guul, sheergareeya, meel fog gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, meel fog gaadhsiiya si ay uga naxaan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaantiin.